Soomaali baanahay. Soomaali, Soomaali.
Barnaamijyadii aan ka diyaarinaynay caasimadda California, San Diego, qayb waxaa ka ah maanta labeynta magaalada, jaaliyadda Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan deganaa waddankan, walaalkii ah, muddo badanna aan maaragtay xiriirka awal hawada ka wada samayn jirnay, laakiin hadda dalka Maraykanka aan wada joogno, aad iigu soo dhaweeyey Maxamed Nuur Faarax Xiriiri, oo ah labeynta magaalada, islamarkaana jaaliyadan San Diego ujeedaan Soomaalida meel fog ka keenay. Maxamed, barnaamijkayga arrimaha bulshada qayb ka tahay, bilicdii magaalada San Diego lala daawanaya. Horta jaaliyadan, horta marka hore kusoo dhawo barnaamijkayga.
Waa kusoo dhawaa barnaamij, aad baan ugu mahadsanahay, waa ugu mahadsan tahay soo dhawo imaashaha noo imaaday. 100% aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Haddii annaga waxaan deganahay magaala in muddo, waxaan deganahay waraan 17 sana deganahay.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan maaragtay ii sheego adigana aad noo imaaday, aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah. Jaaliyadan qaybo badanaa kala kulmay oo arrimaha bulshada ah, dhinaca masaajidka, dhinaca xiriirka dadweynaha oo aan qaar waraysiya ka qaaday. Marka Soomaalida meeshaan joogto waa isku wada xiran yihiin, soo maha?
Soomaalida meeshan Horta Soomaalida meeshan siiba magaaladan gobolkan San Diego, degmadan gobolkan California, degmadan San Diego, aad baan isugu xiranahay.
Ilaa adiga dadka ugu soo horreeya ku jirta. Maasha
Xirnaanshaheena wuxuu ka kooban yahay inta badan oo aad isugu xirnaya xagga aroosyada waan isugu imaanaa, xagga macnaha ii sheega markii qof naga dhinto oo kale waa isu imaanaa, isbitaalada haddii ay qof xanuunsan yahay waa isu tagnaa. Marka aad baan isugu xiranahay, 100% waa dad aad isugu xiran.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay Maxamed. Ugu dambeyntii fariinta u dirayso Soomaali weyn?
Soomaali weyn waxaa u dirayaa dee waa inay isku maaragtay dad isku xirnaada, isku noqdaan, maadaama aan wadamadan qurbada aan joogno, waa inay isku noqdaan dad maaragtay Isweeshado, isku xirmo, macnaha ii sheeg waxyaalo kala faa'iidaysto.
Isweeshado.
Haddee waddankan waa taqaanaa dee, Yurub ha ahaato ama America ha ahaato, waxaa weeye waddan waxaa weeye aan annaga aan waddankeena ahayn. Marka in wax waliba xagga diinta isku xirnaado meel walba, marka taasaan macnaha aan Ku dhiirgelinaa.
Oo ku dhiirgelinaysaa. Waa mahadsantahay Maxamed, barnaamijkayga arrimaha bulshada ay kala qayb qaadatay. Qeybaha magaaladan qaar baan tusi doonaa, inkastoo hadda aan waxyar live sii dayn doono. Aad baan kugu mahad celinaa haddaan nahay media iyo waddanka Sweden, Scandinavian Somali TV channel.
Aad iyo aad baadna umahadsan tahay. Waxaan jeclahay
Soo dhaweynta ii sameyseenna soo dhaweyn aan maaragtay iloobi karo maaha, sababtoo ah ii qiimeyseen maalinta airportka ay ilaa hadda saddexda week aan joogay, meel walba aad maaragtay soo wareejiseen, sida LA, sida gobolka qaybihiisa kale iyo arrimaha bulshada. Waa idinkaga mahad celinaya dhammaan.
Annagana sidoo kale weli waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta inaysan tan keli ay noqonin mar kasto aan soo baxdo,
Ah, soo Visa multiple ah Maxamed, waa soo noqon karaa waqtigaa.
Insha Allah waqtigaa soo noqotay sida si ka wanaagsan baan kusoo dhaweynaynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Inkastoo muddada iska yar tahay, marka insha Allah khayr baan ku rajeynaa insha Allah. Adigana waddanka Ilaahay nabadaada soo dhow celiyo.
Masha Allah. Ayaabo. Ayaabo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.